Markab sideedada ay tiradooda kor u dhaafayso ilaa 1500 oo qof oo kasoo barakacay dagaalada ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Yeman ayaa saaka soo gaadhay dekada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa gurmad iyo gargaar deg dega u fidisay dadkaasi barakacayaasha ah ee kasoo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yeman. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dibadejinta, maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta dekada caalamiga ah ee magaalada Berbera oo iyagu diyaargarow adag ka galay qaxoontiga soo gaadhaya dekada caalamiga ah ee Berbera. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey uguna horeyna ka warramay dadkan qaxoontiga ah ee kasoo yaacay dagaalada ka socda waddankaasi maarayaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkaasoo ka soo qaxay Soomaaliya, ka soo qaxay Yaman, waa reer Soomaaliya way badan yihiin dadkaasi. Si wanaagsan baanu soo dhawaynaynaa, waa badan yihiin dadka, waa kala hagaajinaynaa. Wixii dhalay, wixii dumara iyo carruura waa ka rognay imika markabka. Waxaa meesha ka muuqaya waa raggii weeyaan. Markaa waxa weeyaan waan iska hubsanaynaa securitygooda iyo nidaamkooda waan iska hubsanaynaa. Waxaa daran in ay nidaam wanaagsan ay nooga baxaan baanu doonaynaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka warramay sida ay ugu diyaargaroobeen dadkaasi barakacayaasha ah ee ka yimi waddankaasi Yeman.
Marka labaad, maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa qaxoontigii ugu faraha weynaa ee ugu tirada badnaa ee soo gaadha Jamhuuriyadda Somaliland.